Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaale ee ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan islamarkaasina qoriga dhigaan. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadka waanwaanta ka dhex wada labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya oo u soo jeediyey inay adkeeyaan islamarkaasina isku soo jiidaan labada qaybood. Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan ayaa sidoo kale waxa uu bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inaanan ka qaxin magaalada oo ay joogaan si ay colaaddu u joogsato. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu tacsiye u diray intii ku dhimatay dagaalka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxa uu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad sareecana siiyo dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waa run, maalmahan waxaa qasan gobolkii Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo aan la soconno inay ahayd magaalo nabdoon, dad ka wada degaana ay ahaayeen dad isku nool ah. Xildhibaannimo ahaan ama golo wakiil ahaan waxaa sharaf ii ahayd runtii inaan gobolka tago dhowaan, aan soo booqday, aan arkay xaaladda iyo jawiga gobolka. Halkaa anoo joogana aan ugu baaqay inay nabadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan. Haddana ay sharaf ii tahay mar kale inaan ku baaqo in beelaha wada dega gobolka Sanaag ee magaalo madaxdiisu tahay Ceerigaabo ay ilaashadaan nabadda. Colaad waa aragnay, meelo badan oo deegaamadaabay colaadi ka dhacday oo ka taagan tahay. Looma baahna in colaado kale la huriyo. Colaaddu siday ku bilaabantaa waa si fudud, laakiin siday ku dhammaataa iyo cawaaqib xumada ay keentahay waa wax adag weeye. Xabad si yaroo sahalaa u bilaabantay ayaa keenaysa in ummad badani ku baabaado, in deegaamo badan lagaga barakaco, in arrintu faraha ka baxdo. Marka reer Sanaag runtii dad isku nool ah sidaan sheegay, wada xidid iyo xigaalo iyo wada ah, aan kala soconayn oo kala lahayn daamo, inaan maanta maqallo weliba duruufihii badnaayee jiray kaga soo dabaashay wada jir, inaan maanta maqallo in ay colaadi dhex gashay ama xabada ka dhacayaan waa wax nasiib daraa. Waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaan ku kalsoonnahay labada dhinacba sida ay baaqa nabadda ugu dhawaaqeen uguna gurmadeen, oo aan maanta ognahay in dhinac walba, hadday noqoto dhinaca Somaliland iyo hadday noqoto dhinaca kaleba, deegaanka reeraha kaleba, ay runtii si miisaan leh ugu soo baxeen arrintaa sidii loo joojin lahaa, in arrintaa laga dhabeeyo, in gacmaha isqabsado. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waa wax laga heshiin karo. Qof dhintay ama dhaawac ayaan loo talinina, ka nool ee aan weli wax gaadhin ha loo taliyo. Saasaanu ku baaqaynaa. Waynana gubaysaa runtii arrinta gobolka ka taagan. Waxaana ku kalsoonnahay marka la eego taariikhaha badan ee sooyaalka ah ee Ceerigaabo iyo Sanaag, marka la eego sida loogu gurmaday labada dhinacba, in arrintaasi soo afjarmayso kuna dhammaanayso wanaag iyo walaalnimo ay ku dhammaanayso, dadkaasina sida ay u wada nool yihiin ay u wada noolaanayaan. Looma baahna qax. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaano iyaguna. Magaalo hadday ka qaxaan waxaa bilaabanaysa colaad iyo saxansaxo, ninkii xumaabaa adeeganaya. Yaan laga tegin magaalada, magaalada ha lagu soo guuro, laakiin yaan laga guurin. Intaasaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka. Waan xoojinaynaa nabadda, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in colaaddaa uu soo afjaro.